Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu aragnay isaga oo daroogada ka digaaya, ha lala dagaalamo dhahaya, daroogada waa xaaraan dhahaya. Laakiin maanta waxaan u joognaa joogadeenna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isagu daroogada bacraminayo, inuu daroogada isagu korinayo. Wafdiga uu u diray magaalada Kenya Xamse Cabdi Barre ujeedkiisa waan kuu sheegay, shalaan kaaga warramay. Gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo Gedo inuu doonayo in, ma arkayse, dhul Kenyaan uu ka dhigo. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Xamse wuxuu isugu lamaaniyey oo kale in, ma arkayse, qaadka heshiis cusub laga gaaro, maadaama raggii hore ee markii Farmaajo meesha uu ka baxay qaadka la furay, heshiiskaasi raggii ku jiray qaar ka mid ah bannaanka loo dhigay oo dibadda loo saaray, lacagihii korsaarka jaadka ay ka helayeen oo hooyooyinka Soomaaliyeed oo qaarkood garoobada ah ay isaga noolaayeen magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya oo carruurta ay ku korsanayeen, macnihii marduufkii intaasi la dul saaray ama kiiloogii intaasi la dul saaray. Madaxweynaha Soomaaliya marka maadaama saaxiibadii kale uu cunay, kuwo cusub uu sameeyey, heshiis cusub oo qaadka ah ayuu, ma arkayse, macnihii la soo seexay. Marka maxay ka dhigan tahay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya uu sheegi jiray ee ah annagu daroogada waan la dagaalamaynaa, annagu musuq maasuq waan la dagaalamaynaa, musuq maasuq lama yeeli karo, darooga lama yeeli karo, Islaam allow qaadka marka darooga ma ahan miyaa? Madaxweynaha Soomaaliya hadda macnihi heshiiska cusub uu la soo galay oo calaa kiilo uu ka helayo $4, $5 ama $4.5. Waxaan ognahay dalka Holland xashiishku waa free, laakiin qaadka free ma ahan. Meeshaas waxaa ka garataa xashiishka oo maskaxda daboolaya inuu qaadka ka daray, xashiishka inuu roon yahay ka dareemaysaa. Ingiriiska waa laga mamnuucay, Yurub waa laga mamnuucay, waad ogtihiin, waa dembi. Ayaan dhexdaas adii sannado ka hor Switzerland lagu qabtay, waa dembi qaadka. Marka madaxweynaha Soomaaliya inuu qaad soo dejiyo oo qaadwalo uu noqdo oo daroogadaasi macnihi lacag uu ka sameeyo, haddana inuu yidhaahdo masaajidka isagoo taagan daroogada waa xaaraan, Islaam allow ma isqabataa? Ma madaxweynaha saxan mise isagaa khaldan? Ma qaadkaana daroogo ahayn mise waa xalaal? Horta ummadda Soomaaliyeed su-aashaasi waanu weydiinaynaa. Waay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuqa ha lala dagaalamuu yidhi. Musuq maasuqii ha lala dagaalamo markuu leeyahay, haddana isagii xataa musuq maasuqa dadka nool nool intuu dhaafay qubuuraha ayuu galay. Musuq maasuqiisi qubuuraha ayuu musuq maasuqiisa uu galay. Waxaan rabaa marka in ummadda Soomaaliyeed ay ogaato Xasan Sheekh Maxamuud beentii uu sheegi jiray inay soo afjarantay, beentaasoo ah in macnihii dictaatoriyad uu ka shaqaynayo Farmaajo, in la dulminayo, in, ma arkayse, dowladnimada laga wecday, wixii Farmaajo uu ku eedeynayo o dhanna inuu isagu faraha kula jiro. Waayeel waxgarad Soomaaliyeed ayaana macnihii ra'yigiisa aan sii dayn doonnaa insha Allah. Waayeelkan waxgaradka Soomaaliyeed wuxuu, ma arkayse, ku dhifanayaa bal habdhaqanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu leeyahay ayuu, ma arkayse, macnihii ka sheekaynayaa. Isla markaana waa nin waayeel oo waaye arag ah. Waayeelka waaye araggana waxaa laga faa'iidaystaa waxyaabo aad u fara badan. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayuu xiriir la soo sameeyey, wuxuuna rabaa inuu ka hadlo. Waan idiin sii daynaynaa.
Simaa ka daa, haddii kale yani ya farsamadaasaan ku isticmaala uu leeyahay, haddii kale ciidanan keena oo adiga shacabka idinkala badbaadiya, ama waxaan ku saara cunaqabatayn, waxyaabo badan ayuu keeni karaa oo ku qabsoomi karaa asaga. Waxaanoo dhan ayay ku joogsan karaan male. Shacabkii ma kacayo, maxaa lagu qaban karaa marka? Caalamka mathalan kale.
Mathalan Carabtan oo kale wax waa iska qabtaan. Suudaana ka mid, waxaa ka mid Yemena ka mid ahayd, Suuriya ka mid ahayd, oo waxaa ka mid ah kan oo maxay dhahaan adig dhulal badan oo Carabta iyo Afrikaankaba leh. Macnaha hadda mathalan taano maxay dheefisaa, maxay dheef la-aan ka dhigtaa? Taano haddii lagu daro hal xaba rooti, taano haddii lagu daro, Carabtan way kacayaan. No, idin suuragal ma ah, anaga dhaqaalaheen ma ku filna, way kacayaan. Annaga Soomaali ahaan maxaa na haysta? Marka aan ogaanaba maxaa na haysta, maxaa u kici la'nahay, maxaan u hadli la'nahay shacab ahaan? Ya maxaa loo kici la'yahay? Shacab muxuu u hadli la'yahay? Qabyaalad miya? Cabsi miya? Maxaa jira? Waa la fahmi layahay ilaa hadda. Mathalan haddii Xamar laga baqdo, maamul goboleedyada kici karaan. Ha ciidan kalamaa joogo meesha oo laga baqayo? Maya. Ishoonka ishoon lewa, ayaga dhexdooda lewa. Madaxweynaha meesha fadhihi maa laga baqaa? Maya. Ayaga iyo dowladda waaba kala boodsan yihiin, sooma? Maxaan u kici la'nahay marka? Waxa meeshan ku jiro ayaan raadinoo ilaa hadda waa weysanahay. Shacabka caayam u jeeda waxa ku jiraan kasi lahay. Aan naftii waa yaabanahay. Haddii idinkana ila yaabantihiin, wax kala waa. Marka dalka wax kala haysto oo macnaha in la daweeyo u baahan. Cudur hadduu yimaado, mogtahay, dawadiisaa la raadiya. Anaga Soomaali ahaan cudur hadduu yimaado, dawadiis maba raadinaba, Ilaaha joogaan leenahay, Ilaaha jooga. Ilaahayna wuxuu ku yiri dadaal, anna waa kula jiraa. Dadaal bu haddii haynin, Ilaah muxuu kuu gargaara? Male. Marka waxaan u baahannahay Xasanka dareyaas noqday, ka daraas noqday, see iskaga daweyn karnaa cudurkiisa? Maxaan iskaga daweyn karnaa? See iskaga daweynaa? Maxaan iskaga daweynaa? Inaan isweydina xaq waay. Ma ciidan oo kacsan ma yani yaa aan dhisnaa? Shacab maa kacayo oo shacabka qayladiisa ma adduunka yani yaa noogu soo gurmanaysaa? Maxaan samayn karnaa? Wax un inaan raadino waay. Maalin shibna inaan iska ahaano. Shibka macnaa ogolaasho waay. Qabyaalo miyahay? Waayahay, qabyaalana ma aha, ilaan dadka qabaa'ilaas u degan yahay, qabyaalana ma la dhihi karo. Cabsi waa jirta. Cabsida tee waay marka? Cabsida oo daciifnimada miya, mise cabsi oo micnaa xag oo laga cabsanayo shabaabkan iyo ciidankan markay kulmaan waa baaba'aysaan miya, oo dowladda xataa shabaabay isticmaali kartaa ma la leeyahay? Ma aqaan aan siday wax yihiinba, waa garan lahay ani, waa fahmi waay. Ma fahmintii camal waay, weli waa fahmi lahay. War shacabow kaca, Ilaahay ka cabsada, shacabow kaca. War hal gobol xataa hadduu kaco oo yidhaahdo dhul boob, yacni dil, wax kastaa nugu socda, shaqo male dalka, inteen ka aadna, wuu war Xasanow, war Xasanow haddaad tiraahdaan, laga yaaba inaad daruuro ah heshaan. Laakiin haddayba aaminsan tihiin dowladdii idinka waa is ogoshihiin waay, macnaha waxba ma ka hadlaysna. Yaa kuu soo gurmana? Yaa wax kuu qabana? Yaa hadlay? Male, male, male. Marka Ilaahay inaan ka cabsano wax wanaagsan waay. Adig macnaa godaa gelay waa lagu xisaabina. Raalli maa ka tahay? Waaya, ninkan waxa uu samaynaya adi raalli maa ka tahay? Atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Sax waay, sax waay, aayaddaasa ku haysata. Laakiinse madaxda hadday xumaato waa la hadlaa. Maxaa jira? Naga dhaafale, sidaan waxna anfacay ma ah. Inaa hadasha ninkuu diidan male. Banaanbax adi waxa dil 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 ma u socotid, moogtahay, qaylo waay. War sidaana ma anfacaysa, halan laga daayo leeleedahay. Dil ma u socotaa? Maya. Dilka hadduu imaado naftigii sax waay, waa imaan karaa. Calaashan haddii maanta aa qayliso, beri aa qayliso, laba jeer aa qayliso, maalin saddexaad haddaad qayliso oo waxba lagu qaban waayo, maalinta dambe qorya qaadanayo, dagaalaa raadinay. Sax waay, iska dhici waayo. Marka Adi kow macnaa duulimaadkaaga you noqon, macnaa kuwaan qaadanaya duulimaad qaadaa, maya, iska hadal. Kow, laba, saddex, haddii oo wax lagu qaban waayo, markaas duulimaad qaad, ka baxda meeshaan warya, buri asaga naftiisaba. Ya Libiya aawa Libiya Qadaafi markii Qadaafi, laakiin waxaa u sabab ahaa kuwan reer galbeedkana u sabab ahaa, maahana Carabta waa iska deganaayeen. Nin oo xushmad lahu ahaa, nin horumarka raadina u ahaa, nin gaalada kasoo horjeeda u ahaa, nin lacag inuu sameeyo Afrika dhan u sameeyo u ahaa, waa la jeclaa. Laakiin reer galbeedkan ayaa isku diray, shacab uu kiciyey, dhagdhag waa kaa laba qeyb uu qaybiyey. Qaybta kale dowladda ha raacsanaato, qaybtan oo duliga ah ku kiciyey, saasaa lagu riday, dhulkaa lagu jijiiday, xataa sharaftiisaa la hadlay. Marka macnaa Libiya ahaan uma soo qaadan karna hadda. Libiya reer galbeeda isku dir ya. Anaga laftiin haddii maanta aan kacno, berri aan kacno, waxba nooma tarayaan. Calashan Xasan reer galbeedkan waxaan ayuu macnaha ku dhex rafanaa, wax alla waxaa rabtaan waa qabta dalka, aruursada ayuu leeyahay. Shuf, ha, wax allaale waxaad doontaan ka aruursada dalka, waa kana, waa idin fasaxa, wax allaale waxaad doontaan sida waay. Marka reer galbeed Xasan wax muu kaaga qabanaa? Maya, adigaa la rabaa inaa wax qabato. Xasan waxa waaye dhul boobkan iyo waxaan iyo macnaha faldaradan oo samaynayo dhan dad uu isku hadlayna, reer galbeedkaas isku hadlayna. Fiidooyin soo xerxertay, dhag dhag waay, wixiise banaanka waay. Qofkas wax lagu saxiixa ma arkin oo adig yaa og muxuu saxiix, ma ogta adig maanta ma sheegi kartid. Wax allah waa iska saxiixa, 114 saxiixa, dhag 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 dhag, maxaa ka ogtahay? 200, 300 saxiix ayaa dhacay, adi wax maa ka war haysaa? Yaa wax kuu sheega? Male. Reer galbeedka waxa waye ninka tuuga ah saaxiibay leeyihiin. Calaashan waxa dalka yaal dhan aruursanaa, kan mahadlaa xoogaa lacagtiisa loo tuura, yaa gaajahaysa? Shacab. Dhulkaagan waa booba, haddana berri inuu gadgatow rabo, yow ka gadgadana Carabtan iyo gaaladan ku raaxaystow le meeshaan wax ka dhigo. Waa aragtay Xalane yaa bixiyey? Ninkaanaa bixiyey Xasan. Markuu bixinay muxuu dhahay? Wax Soomaali ah meeshan shaqa xataa ka imaan karo, xataa hadduu baasaboor ajnabi ee wato kama shaqayn karo, waa kii uu dhahay. Muxuu dhahay saas? Ninkan waxa waaye fatika waay, nin oo waxa waaye iimaanka ka baxay, waxba reebanaynin waay, iimaanka ka baxay. Marka maxaa loo baahan yahay? Horta haddii runta la sheego in laysku naca ma aha. Ana hadda iimaanka ka baxay markaan leeyahay waaba dhabba. Ninkan iimaanku ka tagsan yahay, wax deeqaya male. Dhul gado, Xalana intaasoo malaayin ku qaado, yacni reer galbeedka wax kasta u saxiix, shidaal, dahab, dheeman, wax kasta u saxiix wuu ayuu wadaa. Dalka dhan uu rogaya, macnaa waa roga ya. Marka ninkaasoo kale iimaanka ka baxayaan dhihi karnaa. Haa, yaa laisku nicin walaalayaalo. Marka ninka iimaanka hadduu ka tago, jacin la dhahaa fiican, sug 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 sug, raadiha, isdeji, dalkan dad baa leh ya, adi wax waa ku leedahay, laakiin dadkan wax iska leh waxooda u dhaaf in la yiraahdo, wa layska qabto dhab, layska gacmaha laga xirxiro. Maxaa meeqa saxiixaa dhacay? Ad hadda ma ogtahay saxiixii ugu dambeeyay muxuu ahaa? Kii oo Turkiga yaa shidaal inuu baaro wax kasta meesha maxaa loo soo saaray? Been inuu la ilaaliyo, cadowga naga qabto oo ayaan kala laa lagu dhahay. Indhaqabad la ku saxiixday qararab, wixii kale waa u qarsoon yihiin, shidaal iyo dahab iyo dheeman iyo waxaas waa u qarsoon yihiin. Ka badanna dadkaas u saxay reer galbeedka. Maxaa ka ogtahay adiga? War walaalayaalow, sidan si ma ahee, sidii oo ilkana wax ku cuni lahaayeen, carabna ku badbaadi lahaa aan keenno. Ma aha, soo maaha? Dalka ha lagu kala tago walaalayaal, sidan anfac ma aha. Hal shaksi keligiisa dalka dhan saas uu rogayo, indhahan ka fiirsanaynaa, ma anfaca? Marka shaksi waay Xasan, shaksi waay, xataa qabiil ma aha, shaksi waay. Qabiilkiisa xataa uma roona, danihiisa gaarka ah iyo baahidiisuu ka fekeraa bes ah. Ilmihiisuu meesha kusoo aruursaday iyo Eheladiisa oo dhan, xaasaskiisa, ilmihiisa, dumaashiyaashiisa, seediyaashiisa ayuu meesha keensaday. Maxaa sugay markaa? Maxaa fiirinay? Inaa wax fiirisa ma aha. Diin maa tahay? Diinka ilmihiisa indhaha ku koriye dee diin maa tahay? Dadaa tahay, bini aadama Ilaahay kaa dhiga, caqli cilmiga Ilaahay ku siiye. Walaqad karamnaa bani aadama, xoolaha iyo waxaan dhan waa laga karaamay, xataa malaa'igtaan u malaynaa, sababtoo ah Ilaahay markuu leeyahay wacallama aadama alasmaa kullahaa uma caradahum cala almalaa'ika, markuu leeyahay malaa'igta, yani Ilaahay xikmad ma siinno. Haa, waxaa laga fadiiliyaa bani aadamka. Walaqad karamnaa bani aadama, haye, wacallama aadama alasmaa kullaha uma caradahum cala almalaa'ika. Asaga aadamkiya macnaa banaanka usoo dhigay malaa'igtii, asmaadii dhan ayuu akhriyay oo yani wixii oo ambiye aha oo dhan magacyadooda banaanka keenay. Ilaahay ma u sheegay markaas saas dheh, saas dheh, saas dheh ma u dhahay? Allahu aclam warasuuluhu, laakiin waa lagu shubay, Ilaaha ku shubay. Haye, marka adigoo wax kasta lagaa karaamay, haddii iskaraama beelisid oo Xasan keligiisa keli waay, shuf, qabiil xataa ma aha. Hadduu qabiil ha gaarto markii gacmaha laisla galo, laakiin hadda shaksi waay keliya, gacma dhihi karna miya? Maxaa u dhihi kari weyn? Maxaa jira? Maxaa laga baqaa? Maxaa badan? Dagaal ma aho, dagaal waa soo marnay be, wax hadda noo bilaaw ma aha. Dagaal waa soo marnay. Ayagu waxay ku faanaan geesiyaal baan nahay, Amerikaan baa wow raxweyn ah. Siday u galeen ayagoo intaasoo technica wata, kumayaal wata, ayaa laga soo bixiyey meeshii ay rabeen inay boobaan. Dhulboobka hadda ma bilaaban, weligeed waa iska jirtay, laakiin haddana lama fahmi jirino, waa walaala la ahaa, waa la iska socday. Laakiin hadda bannaankay soo dhigteen, maalin kasta guriyaa la boobay, maalin kasta boosaa la boobay, maalin kasta, maalin kasta, maalin kasta way socotaa. Marka dambe gobolaa la boobayaa maqli, haddana gobol, degmo, waxbaa la boobay waa maqli. Marka intaysan dheesha taas gaarin, macnaa cudurka intaysan kugu faafina laiska qabtaa mugta. Xataa kansarka ugu xun, kansarka kow markuu yahay waa laiska qabtaa, meesha uu kasoo bilaabay waa la gooya, waa la gooya. Annaga maxaan u goyn lahnaa? Xasan kansar waaye, Axmed Madoobe kansarka oo Soomaaliya waa la dhahaa, laakiin Xasanaa ka daran. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi Xasanaa ka daran. Xasan waxa waxba ma reebanay, Axmed Madoobe waxbuu kala reebanaa, soo ma? Haa, xaqiiqatan waxbuu kala reebtaa, siyaasadiisa iyo qorshihiisa wuu iska wataa, ma ogi maahane waxbuu kala reebtaa. Gobol kale uma tallaabo, nin kale wax kama boobo, inta uu asaga ku fadhiya keliya ay wax ka qabtaa. Laakiin Xasan min Kismaayo ilaa iyo maxay dhahaan ayuu gacanta kula jiraa, intaas dhan inuu isku qabsado rabaa. Hadda Puntland xataa way riixan tahay moogta, ilaa Galgaduud baa iska dheh ya ayuu rabaa gacanta inuu ku dhigo, dhulkooda boobo oo wuxuu kala gadgatay iyo wixii ku jira kala baxo oo ayuu rajaynaa asaga siduu rabo. Macnaha dictaatoriyada muxuu u qaatay? Waxaasoo dhan inuu isku boobo rabaa. Waxaa Xamar ka socda waxba maaha, yani jooko oo basiid e waay. Haa, bilxaqiiqa saas waay, waa ciyaar sahlan waaye. Xamar le gabdhaho qayqaybinaya waa arkaa, oo dhulboobaa bilaawd, waa la iska jiraay oo la leeyahay. Dhulboob hadda muu bilaab Xasan, hadda muu bilaabay, hadda muu bilaabay. Soo galayba xukunka dhulboobas ka bilaaba isaga. Wax gadgadasho, yani meeshii oo veterinarigii ceegaad ku taalay iyo wixii oo dhan, bacaadlihii waa isku dardarsaday, jardiinayaalkii eber aawi, maxaa yaalla had? Muxuu soo dhigtay? Boosaskii dadka kuwii dowladda waa dhammaadeen. Hadda dadamiskaa loo dhaarana, waxaa le ka baxa ilaa waa ilaa ani meelna idin ma hayo, meelna geyn, meel makuu hayo, ka bax. Ijibaari waay, macnaa madaxa dhakaday ka saaranta, ama ha ka bax ama ka bixin, cagaf cagafkaa la marina. War guri dhisanba waayo oo dad degan iskaga baxalna maa dhaho, hadhow la dhisto maya, waa la burburina. Maxaa laga dhigaa? Macnaha shaqaa laga haayo camal aa lagu tusaa adiga, laakiin jaa waa gadan yahay.
War dad yahow, Ilaahay ka cabsada. War sidaan si ma aha. Soomaali Maxamedey, dhiig isgeliya, wax qabsada, wax qabsada. Qabyaaladan waxaan waxba ma tarto. Xasan shaksiga ka soo qaad markii oo yani oo qabyaalo ay noqoto, xataa Xasan shaksi waayda ka soo qaad. Qabyaalada ma badow may naga dhigtay ilaa xad ya caqligan may ku dheeshi qabyaalada, caqliga ma nooga dheebi karta qabyaala. Qabyaala waa okay, yani aan iskaalmaysano, saxa waay, aan iskaalmaysano, laakiin xukunka isku kaalmaysi male, sababta xukunkan ummadda dhanuu ka dhexeeya, adi keligaada ma lihid. Macnaa hadday saas noqoto, waxaa caddaynaysa adi keligaa inaad leedahay xukunkan. Taasay caddaynay. Macnaa waxaad ku raacsan tahay ninkan meesha kuu fadhiyo, wax Allah wixii ka hallaabo yani waa isla qabnaa camal waaye, taasay ka dhiganta. Xukun sidiisaba ma galo, cadaalad u baahan yahay xukun iyo hoggaan wanaagsan iyo qorshe ayuu u baahan yahay. Haddii intaas la waayo, macnaa adigana waa ku raacsan tahay, beentaa waay, been wax ka jira male. Marka horeba dhulka adima lahayn camal, waa iska fadhiya. Haddii xaqaaga uu yahay, waa ka xanuunsan lahayd, waa kici lahayd. Maxaa yeelay taas tusaalaan ku siinaa. Had yarkan oo Saciid hebel hebel la leeyahay oo gabadha gubay masalan ka soo qaad, maxkamadaa la mariyey, xukun dil ah ayaa lagu fuliyey, yani lagu xukmiyey. Mayaa la dhahay, waxay qaateen rafcaan, xaggay tageen. Maalin kasta macnaha waxawaa maaweelisha ka socda xukunka, xukunkii dilka si loo baabi'iyo maaweelisha ka socda. Hebel mootad markii la raacaysay, haye hebel isbitaalka markii oo adiga aad fiirinaysay, maya yacni dhaawaceeda xoog mau lahaa mise wax iska basiid ahuu ahaa? Bay waa laismaaweelina. Macnaha jaa mar hore oo maxkamadda waaba iibsan tahay camal, waa iibsan tahay. Cadaalad male muujida dalka, cadaalad male. Dhulboob waa ka socdaa, dil waa ka socda, ciidankii aawe? Male, waa dhammaaday. Yaa dhameeyey? Shabaab ilaa lagu dhahaa, been waa, wax ka jira male. Shirqoodaa dhameeyey, shirqood ayaa dhameeyey. Mahad Salaad markuu joogay, hadda nin kalaa joogay, Mahad Salaad markuu joogay shirqoolka beritas ahay toos hay. Marka waxaa waaye wixii waa u jeednaa, indhahan waa iska tiraynaa, dhagahan waa qabsanaynaa. Ya sidii kuwii la dhahayo camal, aadaanhum ay faraha gashanaya markii gugaca yeero babac markuu yidhaah, dhagahii farta gashanaya, dhimashaday ka baqayaan. Ha, markaana sidii oo kale maanahay, kuwa dhimashada ka baqaya maanahay. Dagaalaan soo marin, wax kasta waa ogaani. Dhimashadana wax laga baqaba maaha, nin kasta waa dhimana. Xabad ku dhimo, gurigaaga ku dhimo, waa dhimanayda ale. God fii buruujin mushayada gala lagu dhahay, waa dhimanayda. Marka dhimasho wax laga baqa maaha. Hadda inta reer galbeedkan oo dhanba bannaan baxyaa ka socda, maxay ka xun yihiin? Ummadan la laynayo oo masaakiinta gaalaba waayse uga xumaanayan. Ilan gaalada waxay taakulaynayaan yahuud, madaxda gaalada waxay taakulaynayaan yahuud. Shacabkii iyo jaamacooyinkii kulliya bannaan baxay, gaalo waay. Maxaa yeelay wax laga xumaado waay. Macnaha ayaga reer galbeedka ma rabaan in macnaha adduunka dhan kusoo duulaan oo xabad roob looga dhigo dadka dhidhintaan, ma rabaan. Ma rabaan, nololay u baahan yihiin. Gaal waay. Muslimka haddaa fiiris, wax yar leba Falastiinka iyo Carabta wax yar. Dadkii dhulka deganaa oo weligood qarniyaal deganaa ayaa bannaan baxay. Maxaa yeelay wixii xun dhanba waa in layska diida. Adi maxaa wax u diidi laadahay marka Soomaaliyow? Maxaa adag jahli maa ku haya? May, jahli kuma hayo. Wax kasta waa ujeedaa, waa maalin kasta dumaraa qaybinaya ay ku hayaan. Kuwa dabdamiskaa bannaan baxay, waa iska dhicinaynaa, wallahi inaan la dhexoogi karin ay leeyihiin, laakiin wax qabad ma leh, wax qabad ma leh. Odayaala u tagayaa yiri Xasan. Odayaalkii muxuu soo yiri? Sidii idaacadda oo yani SMC ay noo sheegtay, odayaalkii wuxuu soo sheegay: maya, meel aan idin geynayno male, waa ka baxaysaan ilaa wa ilaa waa ka baxaysiin day.
Marka walaalayaal, wax kasta waa u jeednaaye, jihadii loo rari lahaa ayaa naga maqan iyo qabyaaladii nagu jajabtay, waa nagu jajabtay. Tan badow ayay naga soo saartay, qorshe la-aan ayna dhigtay. Waayo haddii aan qorshe aan dejista xataa qabyaaladii ay celiyo haysa. Waxaa leedahay ninkan haddaa meesha waa ka erya aan dhaho, reerihii ay qabsanaay, odayaashii ay dacweynay, waxaasaa ka fekeri maya. Idinkoo bulsha ada shaksiyaada diidan yahay maan, idinkoo bulsha haddaad kacdaan oo qabiil kasta ku jiro, ninku dhahay male, macnaa hebel wali adi mataqaanaa walaalka maxaa uga hortimid, ninku dhahay male. Bulshadan waay ha, laakiin bulshadii maba kacayaanba. Ilaahay amarkiisa wax bulsho oo kacaya ma arkaysid. Hadday kici lahaayeen koo munaafiqa oo reerihiisa ku jiro, wuxuu waryaa iskaga taga meesha, waryaa maxaa yani soo banaan baxday, booliisu kugu waca qabababa kuwa inta yani fawday wadaan, fawda ayay wadaan. Anigayaa is ogoleenba, isma ogolin anaga Soomaali ahaan isma ogolinba. Marka calaa kulli xaalin min al axwaal, walaalayaalow, aniga qayladayda wax kale ma aha. Macnaha waxaa waye marka shucuurtaada markay kacdo oo wax aad dareento, waxaa fiican inaad iska hadasho, xataa haddii waxba qaban karin inaad hadashidaa fiican, banaanka soo baxdo, iska qayqaybiso. Macnaha caalamka wuxuu fiiriyaa bulshada kacsan. Hadda matalan reer galbeedkan dad baa la xirxira, badan ayaa la xirxiray, matalan 1000 qof waa gaarayaan inta la xiray, maxkamadaa la wadaa layiri. Marka haddii ayaga caqli ay leeyihin, waxay dhihi karaan: war aniga keligey ma soo banaan bixina, dadkaas dhan hadda waa kaas banaanka taagane, keligey maa soo banaan baxin maya, ayagana ma la xirxiro, marka anaga dhan maalin la xirxiro, ani keligey maxaa maxkamad ii soo saaray? Waa dhihi karaa ha, keligey maxaa maxkamadda la ii saaray, bulshadaas dhan hadda way taagan tahay, waa kuwa soo qaqabta, ha hal mar maxkamad hana la saaro, waa ogola, laakiin keligey maxaa la saara, an banaan bax lay ahaaye, ya qowl xur laba ku socday, yani qowl xur ayaa tiraahdeen idinka, wixii been miya? Been may ahaayeen, waa ku murmi karaa haa, laakiin waxaa meeshan wax oo kacaayaba maleba. Soomaaliya wax ka kacaaya iyo wax hadlaya ma arkaysid maya. Islaamaha oo markaas dhul laga qaatay ayaa iska qayqayla, waana damaan shib balog wax dami kara adi sheeg, wax daminayo waa la garan laayahay. Malahan dadaada lacag maa la siiya? Lacagna lama siiyo, ma arag anaga. Ya wax lacag siinayana ma aragno. Handadaada la u dhoway, in la tahdiid lagu samaynayo la u dhoway. Marka cabsina waa iska jirtaa, alxamdulilah, waa ognahay, laakiin sembre haddii oo Xamar laga kacaynin, maamul goboleedyada inay kacaan. Adi Xamar la boobahay maxaa iga jira haddaa dhahdo, waa lagugu soo siqaa, moogtahay, waa lagugu soo siqaa. Maanta Xamar ay taagantahay, bari Afgooy, Ceelasha Biyahay tagay waa ka baxaysaa, Afgooy tagaysaa waa ka baxay, Markay tagay waa ka baxay, Baraabay tagay waa ka baxaysaa, Jilib iyo Jamaamay tagay waa ka baxaysaa, Kismaayay tagaysa waa ka baxay, Geday soo maraysa waa ka baxay, sida waay. Marka ay bahaladaas dhanba intaysan imaanin oo adig ku cuni lahaa, yacyac inaad iska dhahdo ma aho. Walaalayaalo, intaas baa waay sheekada. Marka Xasan hadbale laguma soo boodin, mar horeba waa boodsanaa isaga. Markuu soo gala xukunkaba jug iyo jaglaska bilaabay, isagoo oo kaalmaysanayo ciidanka markaas dhisnaa iyo Gabre oo bistoolis gacanta ku haysto iyo ciidankiisa isaga ilaalinayo. Ha madaxda xataa waa aragteen, wasiirada dibadaha marka la aado qalinkaas haystaa, asagaa yani qorshaha u qoray. Dowladda ma jirin, Gabraa ka dowlad ahaa haddii Ilaahay laga baqayo. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, xataa haddii oo Xamar laga kacaynin, gobolada waa inay kacaan, wax un bal qayladooda la maqlo. Gobolada qayladooda haddii la maqlo xataa, macnaa cabsiyaa geli karta qofka shaksiga ayaa intii oo dad kale oo macnaha dibadahan waxaan oo aysan soo hadlin, asagaaba cabsi geli karta, waa laga horyimid oo isdhihi karaa. Laakiin idinka waxaasoo dhan ma aragtaanba, shib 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 shib.
Shibshib ogolaasho waay, waxaad doonta samey waay abti. Ifcal maa tashaana ma noqoto. In lam tastaxi ifcal maa tashaa haddaan dhaho suuragal ma aha. Beri Kismaayo tagay ilaa gobolada Baay iyo Bakool meelahaas tagaysa, waa ku boodaade. Qof asaga u shaqeeyo keensanaha hiya khalaas, waa dhammaad. Wax xoolahaaga dhan waxa weye Xasan iyo reer galbeedka ka faa'iidaysana, shaqsi iyo reer galbeed ayaa ka faa'iidaysana. Balaayiin lacag inuu sameeyo rabaa ninkan, milyan milyan maba deeqaba, balaayiin lacag dadka jeebabka iyo boorsooyinka ay wax ku xaraystaan. Asaga gawaari tareenkan oo sheegay inaas raraas rabaa, tareenkaas dhahay moogta. Hal tareen baan saaranahay uu dhahay. Tareenkaas inuu rarto ayuu rabaa ninkan. Tareenka uu kuu sheegayo ma aha yani tareen oo caadi ah ma aha, tareen dhan inuu rartou rabaa, xoolo ka rarto. Marka inaan iska qabanno waajib waay. Haddaanan iska qaban annagaa wareerna haystaa. Shacab haddaan nahay wareerka annaguna haysta. Xasan ma wareersana, reerkiisa ma wareersana, xaasaskiisa iyo ilmihiisa ma wareersana. Wareer annaga shacabka Soomaaliyeed ayuu haystaa. Waa inaan jac iska dhahna, aan kici karna. Haddaanan kicin waxaan dhihi kara ma ahe. Asagaa kugu oorkacsana. Haddaadan iska jac iska dhihin, asagaa kugu oorkacsana. Wallaahi wax allaale wuxuu doonu kaa samaysanaa, mana hadli kartid. Hadda waa hadli kartaa, laakiin hadhow ma hadli kartid. Bilxaqiiqa taasaa ah, hadhow maba hadli kartidba. Hadal iska dhaafee, ma nuuxnuuxsan kartid, xataa nuuxnuuxsigaa lagu diida. Marka waa mahadsantihiin, kheeraan isku ognahay, khasaare Ilaaha naga haayo. Qoorqabaday tagay hadhow, qoorqabad ayaa biyo ku cabay. Qoonay qoorqabad biyo ku cabi kartaa dooro oo kulli maya. Ey xataa soo qabo qoorqabad wax biyo kusii maku cabay, laakiin adi qoorqabada wax kasta ku samayna. Hadhow Xasan meesha uu raba haduu gaaro. Hadda haddaanan iska qaban oo jac aan la iska dhihin, Soomaali waa loo yaabaa, wallaahi waa loo yaabaa. War maalin kasta ciidan waa qaybinaya ya, wax uusan sheeginba male. Hal dhaqaaqaya ma arkaysid. Hal maamul goboleed iska dhaafe, hal degmo oo wax ka dhiidhinaysa ma arkaysidba. Shib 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 shib, dadko dhan wada shib. Ma laydin seexiyo? Ilaahay amarkiisa waa laydin seexiyo miya? Waa yaab yaab waay. Annaga naftigeena kuwa dadkan dibadaha jooga waa yaaban yihiin, afkay gacanta ku haystaan, waa yaaban yihiin. Shacabkan aan kacaynna lala yaaban yahay. Wadan aan hadda sidaan u qaylina, Aadan maalin kasta waa qaylina. Ana hal mar soo qayliyaaba haddii suuragal ay tahay. Markaan wax dareemo ayaan iska soo gala, dhibka uu bato lee soo gala. Aadan maalin kasta wixii dhacay uu idin sheegaya, nin kacaya male. Xataa heer wuxuu gaaray war Soomaaliya kaca, sidaan si ma ahe. Haye, wax dhaqaaqaya ma aragtay male. Shib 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 shib. Maxaa dadkan maxaa celiyo hay? Waa kasi wayne. Culeyska saaran muxuu yahay? Reer Xamarka waaba gartaba, ciidankii wixii oo dhanaa jooga oo dowladdiya meesha fadhida. Maamul goboleedyada maxaa haysta? Waa la yaab, la yaab waay. Marka insha Allahu tacaala waa bilbaanaynaa. Hala dadaalo leh, hala dadaalo walaalayaal. Dadaalka wax fiican waay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay adi dadaal, ani waa kula jiraa. Man zaraca xasada ya, ninba wuxuu abuurto ayuu goosanaa. Man jadda wajadda. Hay, man zaraca xasada. Marka insha Allahu tacaala waa la wanaagsanaan doonaahe. Ha, waa la doogiyo, yaan la dacaroon ma ahayd, ma aqaan. Ha, waa la doogi doonaaye insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo iyo barwaaqo insha Allah. Niman wax iska celinayn yaa kaa celinahe, yaa kaa celina? Ilaah inuu soo dego Xasan Garbaduub uma qabanaye. Daalimka ma ogtahay waa loo xarig dheereeyaa, shaydaanka waa loo xarig dheereeyaa sidiisaba. Daalimka, shaydaanka, man tawallaa dikrullaahi, kan Ilaahay dikrigiis ka jeesta, yani yaa fii dalaalin mubiina lageyna, baciidin, fii dalaalin baciid aa la geyna. Kaas camal lumis oo fog aa la geynaaba.
Si toosaa loo lumina calaashan ma soo jeesanayo nin oo jac maqlaaya ma ah, dad iimaanka ka tagayo, macnaha waxba kala reebanaynin waa. Marka insha Allahu tacaala, marka maxaa loo baahan yahay? Bini aadamka dhexdiisa inuu wax qabsado. Bini aadamka hadduusan waxba qabanaynin, macnaha noloshaada maxay tartaa? Marka adduunka inaa ku noolaat maxay kuu tartaa? Ii sheeg bal. Adi yani quutulyoomkaa keliya ka feker ma lagu dhihin, moogta? Maya. Xataa Ilaahay fiiri caabudaadiisa, ani caabudaas ku leh. Okay, waxaas ku dhahay inta yar oo ay caabuday 5 daqiiqa ma dhamee, masaajidka tag, Allahu akbar leh, yani dikriga Ilaahay xus, yani ya اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا لا إله إلا الله الملك الحق المبين، اللهم صل soo khatin. Waa ka waa caabudu Ilaahay. Wax fog ma aha, 5 daqiiqa waay, waxoo dhan ba isku geegeey 5 daqiiqa waay. Haa, muxuu ku yiri marka? Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuru llah kathiiran lacalakum tuflixuun. Haa, Ilaah waa ku fasaxay. Maku dhihin inta masaajidka iyo fadhi ani lay caabud, maku laha? Maya. Quutulyoomkaaga raadsa, ma lagu diidana? Beenta iyo barbagaanka iyo dulmiga iyo khiyaanada iska dhaaf, xoogsa adiga, ma lagu diidana? Marka anaga maxaa naxayiray? Waaba yaabanahay ilaa hadda. Mararka qaarkood yacni Qur-aankii wuxuu sheegay iyo dadkan waxay qabaan markaan isu fiiriyo, wax isu dhigmaba ma ahaba, maba isu dhigmaanba. Maya, wax isu dhigma maaha. Muslimnimadeenaba khatar ku jirtaba wallahi. Adi keliya waxaad ku taagan tahay atiicu llah wa atiicu rasuula wa ulil amri minkumaa la yiri. Ha yaa Allah, waayahay, dalka dhan hadduu rogay, atiicu llah lama ku taagnahay? Maya, maya, iska qabo, iska qabo, waa lagu fasaxay. Ninka iska dhaafay dalka dhan rogaya, gurigaaga ninka kugu imaado oo gardaro kugu imaado iska qabaa lagu yiri. Marka nin dalka dhan rogaya ka waranba, maka weynoo kaas? Laa xawla walaa war caqligaa la rabaa nin yahow. Cilmi baro, caqligaa ku darsaa lagu yiri. Caqligaa ku darso, cilmiga baro, laakiin caqlina ku dar. Ya annaga badow ma nihi, moogta, dad badawaan ahoo yacni jahliga haysta ma nihi. Jahlina ma haysta maanta, maadaama Ilaahay kuu fasaxay gurigaaga ninkii kugu imaado iska dhici hadduu ku leeyahay, muxuu kugu fasaxaa Ilaahay? Asaab ku abuurtayba. Atiicu llah wa atiicu rasuul keligeeda haddaan taagnaano, macnaa muxuu kugu fasaxay? Ninka shaksi leewaay gurigaa kugu imaada, Xasanna shaksi leewaay. Kan gurigaa kugu imaado waa ku qashqashaaday, waa ku handadaaday, iska dhiciyaa lagu yiri. Xasanna shaksi leewaay, adduunyada dhan uu rogaa, Soomaaliya dhan inaas rogo oo afka u dhigtaas rabaa. Maxaa miska dhicinaya miya? Midhaha laka fiirsanahay, atiicullahi keligeeda laku taagnaana. Waree Soomaali Maxamedey, Ilaahay ka cabsada. Haa, Ilaaha laga baqaniyo. Qabyaaladan waana hallaysi, waana dulaysi, waana dulaysi, hallays leenahay, dulligay naga dhigtay. Adduunka dhanaa nala yaaban qabyaaladan, waana kala jarjaraa, waa iska ogolnahay. Yaa shan gobolaan noo jarjar, waa iska ogolnahay. Gobolkii xataa lama laga dhigaa, saddexaan laga jarta hadda fiir, waa iska ogolnahay, raalliyaan kanahay. Labadoo beryaan qalqaylinaya shib. Haa, ya lix gobol aawi, saddex dhana lagaa jartay, madaxweynaha kaa jartay, shible iskana labadoo beri la qalqaylin. Qofkii oo meesha mas-uulka ka ahaa la dilay, anaga kale waa iska aamusnay. Maxaa qaylad, maxaa u wadi weyn? Haa, Shariifkaa imaadi, qayladii dhan waa dantii shib. Ya Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ya mucjizaana haysata annaga, mucjizo ayaana haysata. Marka dadka hadduusan isku ogoleen, Ilaahay xataa uma gargaara, mogta. Naxariistii haddii laga tago oo dadka aan is ogoleen oo la kala fiigo, shaki yani layska shakiyo, waxba Ilaahay xataa ma kugu darsamayo. Ya dadka isku duuban, watashaawaruu fi lamri Ya kuwaasaa Ilaah wax u qabtaa. Iyo fa aslixuu bayna akhwaykum, kuwa ku dhaqmay kuwaasaa Ilaah wax u qabtaa. Laakiin dad kala fiigsan oo shaki kala qaba oo isnaceb, Ilaahay marna ma u gargaara. Hada quutulyoomka waa lagu siina, Ilaahay quutulyoomka kuu waynaya, waa ku siina. Anaa xoogsaday dheh, muruqaygan ku kol soo baxay dheh, sidii oo kii furaha badnaa, maxaa la dhahaa, Abilahab maa la dhihi jiray maa ha, kuwaasoo kale, yacni anaa xoogsanay, waraa xooggan intuu la ega bax shaqaysa dhahay oo kale, qof oo xooga baryaas ugu imaadaya umalayna. Marka walaalayaal, wax badanaa jiree, macnaa diinta iyo annaga sidaan u dhaqmayna haddii oo laisku qabto, wallaahi wax badana naga hadlaysan. Anaga wax badan naga hadlaysan yihiin ayaa haddana aan isnacebnahay, qabiil qabiilaan isu nacebnahay. Haddii Ilaahay laga baqayo, qabiil qabiilaan isu nacebnahay. Labadii oo degmo oo iska soo horjeeda waa isnaceb yihiin, waa isdilayaan. Hadda Bardaale sidaasoo kale, ya Diinsooraa lasoo mari, Daafeedaa lasoo mari, meelo badan ayaa wax ka socdaan. Maxaa keenay? Dowladda dowlad xun ah, dowladeenna dowlad xun waaye. Wax isku dirka, wax isku soofeyska, wax boobka, wax dhaca, kufsiga, dilka, waxaasoo dhan ayagaa u saaxiib ah, ayagaa loo tirina. Dowla maxaa waaye? Meeshii wax yar ka dhacan inay kor taagan tahay, sooma oo islax ay dhex dhigto. Fa aslixuu bayna akhwaykum wattaqullah, si cabsi Ilaahay ku jirto. Maahan haddii aan indhahan ka fiirsanahay dileen dhaf, aniga baan isku soofaynay akhyaara inta ka dira, waxaan leeyahay malyankan qaato oo u qaybiya dhalinyarada, dagaal qaada, dadkaas aniga iga soo horjeedaan, dagaal ka bilaabo meesha. Lafta Gareen waa iga soo horjeeda, doorasho uusan qabsani, hala kiciyo dadka, kiciya kuwa Shariifka iyo balaayadan lacag lasoo siina, kiciyaa laleeyahay. Aadan Madow camal 2 milyan leh hadii loo tuuro bes waa kala badbadana. Kiya kiya aslaa kiya waryaa neeli kiya kan ay hanin nagane unu hesbi dhanganana sii maay babe eelkiisa ulaa unu hisbi dhanganana sii sidee way aninka kaaba'ay gala gala waa kacayan reerihiisa waay ama asxaabtiisa waay, waa kicina. 2dii milyan la siiya 500 iska siina, waa kaas. Kiya kiya asleey yar oo reer Mayland haddii oo kontonkoo loo tuuro, waxa waaye waa burra, waa burra. Waay kii ugu weynaad 2 milyan la siina, waxaa la rafaada adi meeshan dhulka dhinaas dhiiba hadduu rabo. Shariifka aaw Aadan Madoobahan naftiisa, maadaama oo halgama uu ahaa, laakiin baase ma arki karo sida la sheegay Aadan oos noo sheegay Ingiriis. Marka walaalayaalow, insha Allah waa diibaanaynaa. Kow dhah dadaal ha lagu daro, ya dadaal ka darnooy kanoy, maamul goboleed kastaba ha kaco. Baraawa hadda oo kale waa lagu hareereysan yahay, agagaarka dhan waxaa ka fadhiya Al-Shabaab, intana waxaa u jooga ciidankii dowladda keenay. Ma kici karaan, ma kici karaan kuwaas ama waa u garaaba marka oo kale, laakiin way kici karaan sababtoo waa ka fog yihiin Janaale iyo meelahaas, Jamaan iyo meelahaas joogjoogaan, soo maha? Marka oo kale waa kici karaan, laakiin Baraa uma kici karaan, buuraha loo fadhiyaa, lagu hareereysan yahay. Waxayba fadhiyaan Mudun iyo meelahaasay joogjoogaan. Magaalada markaa sida uga baxdaba ayagaa kulmayda. Marka insha Allah, laakiin Baydhabo oo kale waa banaan bixi karaan, Qansax Dheere oo kale iyo waa banaan bixi karaan, dhinacaas iyo Bakool waa laga banaan bixi karaa, ay meelo badan Baydhabo waa laga banaan bixi karaa. Laakiin gudaha markaa soo gashay, buur aad soo dhaafto, waba ayagii laba fadhiyaba, meelaa u baxda male. Ciidankii oo dowladda keensatayna waa joogaan, meela u dhaqaaqda male. 5 daqiiqa waa lagu eryaa adiga, qayladaada maba la maqlayba. Laakiin meelaha laga banaan bixi karo, Puntland oo kale, Baydhabo oo kale, Kismaayo oo kale, haa, waa laga banaan bixi karaa, shacab waa la kicin karaa. Haddii waxaa loo baahan yahay, moogta, shacabkii hadduusan kicaynin, dad kiciya inuu helo. Waxba waxbaa kiciya, ma ogtahay? Tashwiish lagu furo dadka wada yidhaahdo, war dhulboobaa socday, haye unadahamiin socday, kaha kaha wariya banaanbaha.
Ma rabno, ma rabno Xasan Sheekh, ma rabno dhaha. Haa, ayay nafteed dan waay, dan waay. Xasan Sheekh ma rabno, dhulboobkiisa iyo dilib baa nagu socda, dhulboob buu wada, wuu Xamar waxba ma reebin, anagu nagu soo socda, waryaa naga qabta, maqlaay haddii ba yidhaahdo ummadda dhagahay taagay. Ummadda oo adduunkan hadda maamulaan reer galbeedkan iyo Yurubiyaankan waaye, dhagahay taagayan. War maxaa ka socday bin Xamar? Waa la kacay iyo gobolada maxaa ka socda? Dadamiska hadday kici lahaayeen, maamul goboleeda hadday kacaan, dadamiska kuwa oo laga boobayo dadkan dhan way kici lahaayeen. Haa, dhagaha la taagi lahaa. Ya ay hub banaanka lasoo istaagaan iyo meelaha la fuulaan, yani kaamarba lagu qabto oo adduunka loo diro, waa la kici, waa dhagaha la taagi lahaa. Laakiin ma samaynaysaan, cabsi maa jirta, ma og wax jira ma kasayaan. Marka insha Allahu tacaala waa khayri doonnaa hadduu Ilaah yiraahde. Marka khayr Allah hasheeno, saas le dhahaane, anagana idinkaan idinku daynayna, khayr Allah hasheeno. Ya si kaloon dhahna male, haddii dadka wax kacay aan jirin, adina khayr Allah hasheeno la dhehi, maxaa kuu yaala? Keliga shaksiyaaba tahayba adig wax aad qaban kartid male. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr Allah hasheeno. Aadan Ingiriis waxa uu idin sheegay wax yar ma ahee, dadow iska ilaaliya. Wallaahi alcadiim, wax Allah wixii sir ay wadaan banaanku kuu soo dhigo. Marka aad sirtaasoo dhan haddaa helaysid, wallaahi lacagaa lagu bixiyaa, malaayiin lacag aa lagu bixiyaa. Haddii Yahuudan oo kale meel kasta dadaa u jooga, dhaqaalay ku bixiyaan, malaayiin lacagaa kaga baxda. Sirda in loo soo gudbiyo iyo wixii oo markaas la rabay in la shirqoolo, la shirqoolo, lacagaa lagu bixin waaya. Adi maxaa kuu diidaya marka Aadan Ingiriis warkiisa inaad dhegaysatid, intaasoo sir eh uu kuu keenayo? War anaga juhala amaan nahay, cabsi baa jirta umalin. Cabsida jirta ani weli ma fahmin. Cabsi maba jiri kartee, laakiin cabsi baa idinku jirta, saasaan u malayna. Wax kaloo yaalla male. Haddii kale dadka ma daroogaysiin, daroogada isticmaalaan sidii waagi Jiineeska camal. Jiineeska hal qofaa u kacay, Leningrad maa la dhihi jiray, maaqaan aa u kacay. Inta kale waa la jiijiifi, maalintii dhan mashquula layahay, xashiish darooga la cabaa, dadkii wax hadlaya male, wax wax qabsanaya male. Jiinees waa jiijiifeen, bakti camal, wax danaynaya male. Daroogaa lagu soo aruurinaya, Ingiriiska naftigiisa u keenaya ya si aysan u dhaqaaqin oo xiskooda yani usoo degin, xiskooda si uusan ugu soo degin, daroogale lagu waado. Leningrad baa u kacay. Saasaa macnaa dowlad ay ku noqdeen oo mataqaana wax qabsi oo ya haa. Marka anaga daroogadii maana haysato, waa yaabnay. Dalka darooga maa yaal, daroogo oo khatar ah yaalla u malayna oo dadka miirkoodaba bedelaysa miya, ma ogi wallaahi. Mise jaabkan wax lagu soo akhriya reer Sawaaxiligan, ma ogtahay sixirka waa ku dheereeyaan. Wah, Sawaaxili oo sixir waa ku dheereeya. Jaabkan waa sixir la idinku soo akrinooya, dadkan ha iska seexseexdaan maa la leeyahay, geb waxba yay fahmin camal. Calaashaan waxaan maqalnaa hadda kan oo Xamse inuu xagga tagay oo rabo inuu u saxiixo ilaa iyo mataqaanaa mudul Baraaw maa lahaa tan Baraawiyadaydan oo Qasac Dheer agteeda ku dhow iyo Diinsoor iyo ilaa meelahan dhan inuu gooyo, Sawaaxiliga loo gooya la rabaa, sidaan maqlayo intaasuu u socda. Marka waxaan u malaynaa jaa ninkan sixir iyo balaajin waaba ya waana aamusiyey. Hay kuwaas hadda aamusiya, bal Xamar maxaa aamusiye? Gabdho qayqaybinay bay aragnaa. Waxa weeye hal qof oo dhahaya maqlay, wallaahi dhedhed inaadan ku qaadanayn ya haa, dhulkan dhedhed inaadan ku qaadanin, waa laisku jabaa maahan. Asoo dhahay oday, nin oday ah oo xariif ah waa arkay, laakiin yaa intee garab inuu ka helaa, garab yuu ka helaa, keligiisaa qaybinay. Gradation u baahan yahay ninkaasoo kale, bulsha oo yani wuxuu u baahan yahay oo sidiisa camal u qaybiya. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.
Waxaan rajaynayaa waayo arag Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation Ma arkayse macnihii wakhti badan inala wadaagay ayuu ahaa. Waxaa weeye, ma arkayse, wax badan ayaan ka faa'iidnay.
Lagu baxaa la leeyahay.
Sida aan rajaynayo.
Way ku baxaan.
Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Aabbahaasi xaqiiqada ayuu ka warramay, runta ayuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Rabulciise ka sakow waan u mahadnaqaynaa, idinkana waan idiin mahadnaqaynaa. Soomaalidu marka inay dhiifoonaato, wax fahamto, aad bay muhiim ugu tahay, Allaheedana ay ku kalsoonaato, dadaal ay la timaado biidni Illaahi baari.